AMISOM ayaa qalab caafimaad iyo dawooyin gaadhsiisay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyn. Howlgalka Midowga Afrika ee ka shaqeeya Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM ayaa waxa uu gaadhsiiyey qalab caafimaad oo kala duwan cisbitaalka Beledweyn si ay uga faa'iidaystaan bulshada deegaankaasi ku nooli. Adeegyadan caafimaad iyo qalabkan ay gaadhsiiyeen waxay ahaayeen karaatoon kala duwan oo isugu jirtay chloroquine phosphate, amoxicillin, faytamiino iyo weliba waxyaabaha lagula dagaalamo nafaqadarrada carruurta. Waxaana ay AMISOM ku wareejisay maamulka magaalada Beledweyn. Waaxda ciidamada Jabuuti ee ka tirsan midowda AMISOM ayaa ku wareejiyey cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyn ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Ibraahim Yuusuf Axmed oo ka mid ah madaxda dhinaca warbaahinta ee AMISOM ayaa isagu waxa uu ka hadlay agabkan caafimaad ee ay AMISOM ku wareejisay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyn.
Sidaad ogtihiin, waxaa dhacday coronaviruska dhacday. Coronavirus darteed shicibkii oo laga joojiyey dhakhtarka. Marka waxaan dabanay dawadii xalka meesha ku dhamaa expire noqon lahayd. Waxaa taliyaha ciidamada AMISOMta xukuma sector 4, Colonel Rayaale, wuxuu yidhi waa dawada shicibka, dhakhtarka uu geeya, dhakhtarka uu geeya yidhi. Dhakhtarka aan keenay, marka dhakhtarka aan keenay dawadaasi maanta waxaan ku wareejinay doctor arrimaha bulshada Xuseen ee ka socda wasaaradda guberneerka ka socda. Marka waxa weeyaan dawada maanta keennay waxay ku badan tahay, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah kaynicda maaragtay malaria iyo maxaa ku dhahaa amoxicillin ha noqotay, dawada vitaminka ciyaalka la siinaya ha noqotay. Maanta uguma dambeyso dawada la keenaya, dawo kale ay soo socota insha Allah. Amarka kan sugayna SRCC ga iminkan dawo fara badana ka socota AMISOM dhammaan iyo. Marka waxaan leenahay anagu waxaan la shaqeynaynaa haweenka Beledweyne iyo dowladda Beledweyne, maaragtay shiciba sida loo qabto shicibka dadweynaha reer Beledweyne.
Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhinaca arrimaha bulshada Xuseen Cismaan Cali ayaa ciidamada AMISOM uga mahadnaqay deeqdaasi, isagoo xusay in loo baahnaa deeqdani islamarkaana ay ku soo hagaagtay xilli baahi weyn loo qabay dawooyinkani.
Daawadaas ku wareejinay isuduwaha wasaaradda caafimaadka isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, Mudane Axmed Khaliif, oo naga guddoomay daawadii. Haddana waa u jeeday daawada horteeda gadaasheeday taallaa. Daawadaasoo runtii daawadii loo baahnaya oo isugu jirto noocyo badan. Xagga malaariyada waad ogtihiin, kaneecada yani marka aad iyo aad baryahan yani aadaa looga sheeganayay. Waxaa keenay fatahaadii webi Shabeelle, fatahaadii webi Shabeelle uu sameeyaa keentay. Marka qeybay ka tahay daawadaa kaneecada, qeybay ka tahay vitamiin, xanuun joojiye, adigu daawooyin noocaas isugu jiro, infection baabi'iye, waxyaabo badan isugu jirtaa. Runtii waa daawadii loo baahnaay waayo oo yani ay dadka shacabka reer Beledweyne u baahnaayana la keenay. Waxaad moodaa walaalaha Hiil Walaal inay la socdaan dhaqdhaqaaqa, xataa baahida ay la socdaan.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Beledweyn Dr Sulaymaan Cabdi Cali ayaa isna uga mahadnaqay AMISOM deeqdan dawooyinka ay soo gaadhsiiyeen, taasoo uu tilmaamay in ay wax ka tarayso baahida caafimaad ee cisbitaalka xilli biyaha magaalada ay wasakhoobeen.
Waan ugu mahad celinaa daawadaas inay soo gaarsiiyeen xilli ay ku habbooneed oo dadka u baahan yihiin daawo. Yani waxaa la socotaan in laga soo laabtay biyihii magaalada iyo fatahaadaha laga soo laabtay, fatahaadahaas oo ay ka dhasheen cudurro badan oo ah cudurrada qeybaha kale, cudurrada faafa ah ama skinka ama qeybaha jirka qeybaha kala duwan ah. Daawadan marka xilligan ay kusoo aaday waa xilli ku habboon. Marka walaalaha keenay, dadka keenay, waan ugu mahad celinaynaa. Isbitaalka yani xilligan waa xilligii ay bulshada isbitaalka si xooli usoo booqanayeen, maxaa yeelay cudurrada ayaa aad u badan. Daawadan waxaan filayaa inay wax badan ka tari doonto cudurradaas badan iyo dadkaas baahiyaha kala duwan qabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.